Marti sharaf leh iyo madaxdii dalkahay, marka hore salaan muxibale qabsada. Marti sharaf leh iyo madaxdii dalkahay, marka hore salaan muxibale qabsada. Marti sharaf leh iyo madaxdii dalkahay, marka hore salaan muxibale qabsada. Marti sharaf leh iyo madaxdii dalkahay, marka hore salaan muxibale qabsada. Marka xiga midnimo aan ku meel mare, magicin jirye midigtees qabsada. Marka xiga midnimo aan ku meel mare, magicin jirye midigtees qabsada. Mindi mindi ku tag muran iyo khilaaf meeshan kaga tago ku mintida midnimo. Mindi mindi ku tag muran iyo khilaaf meeshan kaga tago ku mintida midnimo. Soomaali waa mid quro, ma kala maarante, ma jaraw qabto yaan la kala marmarin. Soomaali waa mid quro, ma kala maarante, ma jaraw qabto yaan la kala marmarin.
Balana waa meelii, salkii waa meel. Waxaan Balanbale soo marin, meel kaloo wax uu ka noqon karo ma jirto. Ninkaasaa ina hoos keennay inaan ninkaa nala qaadiin oo nala dhigtiin. Walaal baa iqaad iyo dhig laga helaa. Marka sidaan u imaanay u soconay waa arrintaa ayada ah. Waxaan rabnaa inaan Soomaalida waxay tiraa farba farta ku xigtaa lagu kabaa, farba farta ku xigta ayaa lagu kabaa. Farta haddii jabto oo mid kale aad ku kabto, ma bogsanayso, ma kabmanayso, laakiin midda ku xigta haddaad ku kabto way kaman. Soomaalida waxay tiraa wadajir ayay ilka wax ku gooyaan. Midda kale, wax kaloo waxay dhahay xadiis eh hadda mashee usha waxaa la yidhi ushan keli haddaa damca inaa jibiso loogu dhigto waa jebin kartaa, laakiin ulo badan markaa isku qabato damca inaa jibiso, jibisteeda way adkaanaysaa, aad bay u adkaan. Inaan dadka ulaha badan isku noqonno oo dhis isku noqonno oo mataqaantaa wax walba aan isla qabanno. Arrintaan rabno waa arrintaas. Maanta waa bilaaw applicationkii inigaa inii keennay qoys ahaan inaad gudbisiina inigaa inaga rabnaa oo aan isla gudbinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas aga baxan.
نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Waad ku mahadsantihiin saad usoo eegteen barashada halkan martida maanta lagu tiin maanta. Iniga martiyaad Balambala, sababtoo gurigii duqa aabihii baa joogtaan. Marka waan kusoo dhaweynaya gurigii duqaan kusoo dhaweynaya. Teeda labaad, aniga ma ihi ninkii idinku imaan lahaa oo idin dhihi lahaa maanta kuura idinkaga baahnahay, ma ihi nin oo kaalay doorasho ku tartan kuuraha dadkii Balambala ka baray dhihi lahaa ma ihi. Waxaa i gelinsiiyey ama xogo qiiro i beeray inaan idiin imaado waxaa weeyaan, waxaan ahay nin fahamsan waxyaalaha badan ee Balambala dhibaatada ka jirta, nin fahamsan baan ahay. Marka kaala kuura ka doono ma aheene, Reer Balambala sidee wax ugu qabataa oo hadda noloshay ku jiraan? Horaan waan kusoo jirnay ummad badan oo maarata aan isla nooleen horaan, dadkii dad badan way tegeen, walaasha hore way tegeen, dadkan way jiraan hadda soo haray. Ummaddan hadda ku nool Balambala sidee wax ugu doon xaqa ka maqan, sidee wax ugu doontaa ama qalbigayga soo gashee? Kaal kuura doone ee adiga wax ku qabsa isma lahayn. Waxaan islaa reer Balambala intaad la kaashatid, la fariisatid oo la hadashid, xubin baa nagaga maqan xagga dowladda, xaq baa nagaga maqan dowladda hoose, sidee intaad u wada fariisataan reer Balambala a wax ku doonataan yaan isla aniga. Waxyaalo badan u baahan tihiin, xagga caafimaadka ha ahaato, xanaanada xoolaha ha ahaadaan, xagga waxbarashada ha ahaato, xagga caafimaadka. Marka baahidaas oo idil oo jirto, anigana aan dareensanahay, ayaan waxaas dhahay reer Balambala amaad noqotaa oo aan fila inaan noqon doono ummaddan dhibkay kusoo jiri jirtay, ummaddan dhibka haystay, bal sidee maaragtay waxaad ugu doontaa, bal ayagana la kaashee ee u sheegay. Waxaan rabaa maanta inaan anigii isa soo bixiyo oon idiin imaado, idinka codsado, bal inaad maanta anigii kalsooni igoo igu qabtaan, inaad kalsoonidii isiisaan ood idirtaan oo wixii reer Balambala ka maqan ay dhahdaan doon. Anna waxaan xifrad u qabaa, Ilaahayna maarata karti ii siiyey inaan wixiina idin dooni karo haddii aad meesha igu sintaan. Marka reer Balambala waxaan leeyahay oo maanta idinku imaaday, walaalayaalow, adeeraday baa tihiin, waladii baa tihiin, qaraabana waa tihiin, dhalina waa tihiin. Bal iniga waxaan rabaa maanta inaad dirtaan nin reer Balambala u dhashay, inaad dirtaan si xaqiina idinka maqnaa iyo waxyaalaha idinka maqan inaan idinkugu doono. Haddi waan ognahay taasna waxaa lagu helaa marka in garab idinka helo oo taageero ay siisaan. Ani keligii waxaan qaban karin. Haddaana maanta waan iska ordayay oo reer Balambala wax u dooni, haddii dowladdan wax lagama soo dhicin karo, waa inaad tabarta u yeelatid waaye. Tabartan waxaad ku heli in ummadaadii aad ka heshid kalsooni iyo taageero aad ka heshid waaye. Marka reer Balambala iyo waxaan idinka baryayaa oo idinka codsanayaa inaad garab ii noqotaan, ana garab idiin noqdo, inaan waxaas la doono, wixii Balambala ka maqan xaqeeda aan doonano. Baarlamaanka weeyaan meesha waxaan u doonaya, waxaan wax ka raadsanaya baarlamaankii, dowladda xaqeeda xaggu naga jiraa. Anigoo haddana si cadaalad ah rabo qof kasta in wax ugu qabto, sababtaa mar badan waxaa macnaha siyaasad markii la gaaro dad baa noo imaanayay oo na dhahayay, "War haddee kuura isiya, waxaan idin sameynay school, waxaan dhisi jidkan, waxaa min biyaha inta ka bixiya waxaan geynay ilaa iyo Qorweyn, jidka laamidan ka dhigi," saasaan idinkugu imaanaya. Marka haddaano sidii baan sameynay, xoogoo waxaa idin geli shek, waxaa kana laynkii amuu qaadaa, muxuu kaga duwan yahay kan, muxuu yahay horta? Waxaan ka cabsi inaad dhahdaan ninkan tabartaasiitow oo kuwii hore wixii waayeyna kan muu keeni karaa. Waxaan isku haystaa, maadaama aan ahay nin Balambala u dhashay, inaan kaga doona ayaga wixii idinka maqan aan dooni karo oo aan keeni karo, sababtoo ah ummaddan aan la noolnahay dad waxaa jira aniga dhalinyadii halkan degan, ummaddii kale waa isku baahi, dadka waa un lasla degan yahay, laakiin baahidii way siman tahay. Ciddan baahida qabta, ciddan kale baahida way qabtaa. Marka waxaan is leeyahay aniga haddii aan sidii reer Balambala ay rabaan aan u yeelo, anigana taa familigeyga ku nool halkan ayagana ay sidii kale ugu faa'iidaysan karaan oo si cadaalad ah oo maaragtay xaq ah in waxa ugu doono. Marka sina oo macnaha ma raacay leenka hore ku kale ay raacayeen, lagama yaabo inaan raac aniga, sababto haddaan saa yeelo waxaan ku noqonayaa dadkii reer Balambala nin xasid ah, nin xaqdarro dadka kula dhaqmayaan noqonayaa. Haddaan iniga xaqdarro iyo si cadaalad darro aan kula dhaqmo, taasna haddana waxay saameynaya dadka aan la dhasho magaaladan degan iyo baadiyahan oo ku nool. Marka hadalka waa idinku badiyey, laakiin waxaan kusoo gebagabeynayaa, adeerayaalo, waa idin baryayaay, waxaan rabaa bal safartan inaad garab ii noqotaan, ana garab idiin noqdo, aan idiin doono xaqiina idinka maqnaa xagga baarlamaanka si aad maarata inigana u faa'iidaystaan beri ka maalin, anigana aan u faa'iidaysano oo reer Balambala ah. Marka hadalkaas isku badana, balse kalaan qabnaa. Soo dhawaada, codsigaas aan idiin imaaday inigoo raali ah, waa idin baryaya. Waxaan rabaa maarata inaad garab ii noqdaan safartan, anigana Ilaahay baan la kaashani. Waxaan isku dayay inaan ka bedelnaado ummadda hore oo maaragtay xaqeeda iyo wax walba oo maaragtay idinka baabi'isay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meeshanuu ku dhintoo lagu xabaaloo lagu dilay, gacan dad buu u dhintay. Waxaa ka horreeyey Yarow iyo Sagaalanimada Carays Maxamuud waxaa u dhexeeyey buungee nin u istaago oo noo helo. Cabdi Carays baa u horreeyey, soo saamahayn? Xaq baad u leedihiin, nin idiin diidan ma jiro, taa ogaada. Nin idiin diidan baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin. 7 jir baan ahaa anigana, waxaan jiraa 85 maanta. Intaasaad ka soo talin jirteen meesha, soo saas maaha? Marka waxaa weeyo kumana iinu xumayn talada. Taa waa taas, intaasaan kaga hadhay.
Cabdi Eganey Maxamed Cabdi Caraysow, Maxamed Yarow Caraysow, gogosha waa gogoshaadi, gurigan waa guri Yarow Carays, waa meeshaad ku dhalatay, waa ninka cidda wax u qaban lahaa baa tahay. Afkaas hadda u hadlaaya haddaad yeeshane waa tii loo baahnaa, laakiin ma noqoto sida qaalibka eh. Waa lagu jecel yahay, laguma necbo. Tashiga Cawdaaqna ugu dambeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Horta Maxamed Yarow Carays hadduu soo istaagay, xaq buu leeyahay, waa nin reer Balanbala, lalamana yaabahayo. Maxamed Yarow Carays hadduu soo istaagay, horta lalama yaabaa, nin reer Balanbala ah. In ka xun iyo in ka fiican bay wada istaagaysa. Nin walbana siyaasa egu taagan, waxan baan qaban, kan baan qaban, kan baan caddayn, kan baan madoobeyn wuu dhahaa. Waa se bilcaanta lagu xudxudanhayo oo kaleeto. Nin ballanta oo gala oofidna ma jirto. Nin walbaba in anbuu ka taaban, hadday la noqotana uuba ka bixi, barbaaba siimka dansanayin. Horta Maxamed Yar Cawda quu dambeeya, annaga reeyahay inta yar keli waxaan dhahayna waan ku qaadnay, ma aho hadhow way beentoobi. Maadin lagu xukumahayna gadaal bay jirtaa. Maxamedow, annaga maxaan ku leeyahay, intaa dagaalkan gelisa dhow, horta gadaal ha ku dhuumanin oo gadaal ha u cararin adoo qabar aanan soo siinin. Annaga haddaan ku ogolnahay hataa kalgacle ku xumbaarna, hataa tabarta waa la arkaa inay noo diido, laakiin adoo Yarow Carays oo ku dhalay, adoo meeja taagan kollan meesha kuma banaynayno ee adun adoo haddana salaamina soo dhihna cararin. Asalaamu calaykum.
Haddii guriga reerow nooga mooda imaatay, guriga adaa leh, aan kugu imaane, adaabna soo dhaweysabo. Hor dadka hore waxaa kaga duwanta nin meeshuu leeyahay lagu dhaweey adaa jira. Dadka kale martaba u ahaa intaa fariista iyo idhaweeyi iyo gurigeen seexdaa iyo kii dhiisigaan seexinaynabo waan ku securitygiisa ilaaliya iyo waxaan ku jirna. Adaa nin reer Balanbalaa baat, annagana waa run ina yaroo taagan intaan inta marno kaama daba dhuumanayne. Duqeydan ogaabaa dambeeyaan intaad been noo sheegto hadda noo imaato, annagana aan ri Ilaahay bilaawo gadano oo toorro xero guruun qaadano. Duqsan kuusun haddii intii loo yaro wiilka naga daba qaba bacday, hadhow dabana lagu waayo, annaga soo ceebna ma dhex joojinin. Mid waa mid annaga haddaad noo imaatay, Maxamed Yarowow, nin reer Balanbalaad, soo dhawow. Cawdaaqna waan kuula tegaynaa. Intaa hadda sheegtay waan kuula tegaynaa. Duqeydan siday dheheen umaan ka midne. Hadda hadalka waxaa weeye, hadal waxaa la raacaa halku dhagiisa. Waxaa tiri Cawdaaq Balanbala inaan inagii geysin mara reer Balanbala, soo sama dhihin hadal soo saas maha. Waan kuu geynaynaa, waan kuu hadlaynaa, waxa maonigaa noola imaataa kula qaadaynaa, waana kuu hadlaynaa. Ilaa meel cillaha nooga cararin, soona dhawow. Siimkana dadka ka qaba oo furo oo kuwii hore ha raacin. Adaa tiri waan bedeli, dhibka dhac waa kane. Intaasaa jirta. Kusoo dhawow magaalada, waa magaaladaadii, waa meesha ku dhalatay. Annagana waa bilaw tawfiiq. Intaasaan yaan la qabnaa duqeyda.
Waxaan u celinayaa duqeyda, dhalinyarada, dadkan meesha iskugu imaaday ee si fiican hadalkii aan ka filaynay jawaab wanaagsanna siiyeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan igu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, hadallo badan baa laga dhawaajiyey hadda meejan. Waxaa la yidhi nin baa inaan qaadnay aan soo meel aan kambeengarayn inuu iska haray baa la yidhi. Bini aadanka ruux iskama hari karee, dan buu ku hari karaa. Maxaa yeelay waxaa jirta berrood Cabdikey doorashadii waxaa ka dhawaajisay nin wanaagsan inuu ahaa. Cawdaaq baa tashada, waxaa la yidhi dan baan wadanaaye iska har maanta. Soo saas maahan? Haddii wuxuu ka shallaayay haddaan ogolaado hadalkii uu fiicnaan lahaa aan ogolaado, ma ordin si u ordahay baa loo xiiray. Soo saas ma? Haddii ninkaas Cawdaaq taladiisa ama Yaxye taladiisa la yidhaha har, uu hari. Been yaan isku sheegin, ma maqlaysin? Maslaxadeena sidan baa ku jirtaa ee har haddii la hari waa laasinta ayada. Mid waa midda. Midda kale, annaga gafana nin baa joogaa, 5 sano ku jiray, shan kalaa u dhiman. Ruux yidhaah gafanaan u taagan waan garab istaagana, annaga garab ooma nihin, mana yeelayno. Waa war been oon jirin wey. Hadduu asaga ku wareejiyey waa gaarkeed oo yidhi adiga gal, aniga waan ka haree. Ma hadalkay maqlaysin? Mise maqlaysin? Hadduu ninkii yidhi ku jiray uu yidhaaho meejan ani igadan bas bay iga tahe, adigaan ku wareejiyey gal, hadduu yidhaho waa gaarkeeda. Laakiin nin hadli kara oo dhihi kara gafanaan u taaganoo sidan baan yeeli oo sidan baan yeeli ma jirto. Madax adeegna looma baahno.
Inigana madax adeeg hana lagu talina. Soo saas mo haddii Yaxya tashadoo yidhaha gafanaan rabnaaye, maantana shalayna Cabdikey nagu maxadkaada nagu maxadkaan, maxaan falaynaa ya?
La wadaa waa Maxamed Yarow Carees. MP buu rabaa, gafana ma rabo. Gambarku rabo waa MP, county ma rabo. Gambarka asaga in lagu qaado, lagu soo dhaweeyo rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheegay ninkana waa inagana waan qaadnay, inagana cawda inala qaadaan baan rabnaa. Intaa iyo nabadgelyo.
Loo yeeray warkana waa nagu socday. Ana xaylo ahaan horta muddo maxaan umalayn sanad eh warka waan qabay, muddo sanad eh warka Maxamed Yar uu soo socdo warka waan qabay. Marka maxaa weye anaga Yaxya haddii naloo yeeray oon la fadhiisanay meeja, ninkan muxuu noo sheegtay? Application uu wado gufti hadda aad sheegaysa waa application. Yaxya haddaan annaga maaji ayadaheed uu nagu imaaday oon tashanay, Yarow Carays waa ninkaan ka seynay ee magaaladan odayga ka ahaa, nin qadiim ahaa, nin lagu soo hiran buu ahaa. Yarow Carays nin lagu soo hiran yuu ahaa. Annaka waxa applicationka aan ku diidno waan garan wayne. Haddaan Yaxya nahay annaka waan qaadnay applicationkii. Maxaa kaloo jirtaa? Ininka haddaad tihiin Cawdaaq, maxaan rabnaa application maajan aan wala fadhinay applicationka inan Yarow aan ka qaadnay inaan ininka nala qaadiin un baan rabnaa. Intaasi nabad waa.
Ninkana idin keennay waa nin reer Balambala, waa nin Balambala u dhashay, waa nin aan filayna maaragtay baahida Balambala. Marka waxaan filaynaa baahida Balambala hayso inay haysaan filaynaa oo maaragtay uu dadka la baahiye. Maogta in nimaan kula baahi ahayn haddii maaragtay uu ku imaado kula baahiba maasoo meel kaluba maaragtay uu u hanqaltaagaya sooma. Marka inuu ninkan uu maaragtay baahida Balambala ay hayso oo maaragtay dhibka Balambala uu danqin hayo yaan filaynaa maaragtay oyna tahay oon maaragtay annagan idinku keennay. Marka ninkan aan idin keennay Cawdaaqow, marka ninkii inaad maaragtay wixii calaf buu iska jiraa. Waa sida idin sheegay, nin Cawdaaqa gambarka ku jira, ninka Cawdaaqa gambar ku jira lama dulmahayo, ceeb ma qabo, lama caayahayo, xumaantaasuu qabaa, meeshaasuu wax ka gafay lama laha. Bini aadamka ku jiray inbuu kamid yahay oo lamid yahay. Marka kan soo geli doonana sidaas inbuu iska ahaanoo maaragtay waa.
Marka u hore waxaan mahad u celinaynaa Ilaahigii macbuudkahaa, annagoo Gaaris ku maanay, inagoo sii joogtiin, nin kastoo meel ku imaadayba xalay ku baryay, annagoo caafimaad qabna halkas ugu kaan keenay. Ilaahigaasaa mahad ballaaran u celinaynaa. Intaa ka dambe dadkan odayaasha, dhalinyarada, dadkan reer Balambala na soo dhoweeyeen, martiqaad noo sameeyeen, gacmo faro nagu soo dhoweeyeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudba, waxaa Soomaaliya tiraa dantaada way ku wadaa, waris bayna kaa doontaa. Annaga xoogaa danta annaga inaan sheegano oo dadka annaga ree aabbahay aan u sheegano ayaan rabnaa. Ka yeelana oo wey Soomaalida tiraahaa. Annaga gabadhii Balambala la dhihi jiray ee ninkas kusoo qooqi jiraa maanta yaan kusoo qooqnay oo guf u wadanaa. Gufta ina laga qaadana waan rabnaa. Ninkaa Maxamed Yarow Carees yaan gabadh u wadnaa oo reer Balambala ah inuu guf la ageeyo. Midda kale waxaa jirtaa Soomaalida guf hadduu nin keeno, ku kale hadduu gabadha guf ka keeno, waxaa la dhihi gabadha waan bixiyey, hebel baan siiyey, ama waan diido nin baan u diiday, adigaan kaa qaadi gufti baa la yidhaahaa. Annaga waxaan rabnaa inaan guftii nalaga qaado oo mataqaantaa wixii dan aho cidda dhexdeeda coodaq dhexdiis soo baxdo. Soomaalida waxaa la yidhaahaa Soomaalida walaalkaaba iyo dhig iyo qaad labadaba laga helaa. Marka qaadistii la qaadahay walaal baa laga helaa, inaana qaadiin yaan rabnaa. Midda kale waxaan iiga tacsideynaynaa dhib ka dhacay Booran iniga dhexdiina ka dhacay, ee rag badan ku dhammaaday, ragna ku dhaawacmay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, kabkoodana Allah socdo, inta dhaawacana Allah noo caafiyo, Allah noo caafiyo. Mideeda kale annaga waan bolgaram baan wadanay, wax adag oo wax diidi ma nihin. Wiilka waa wiilkiini, annagana dadkiina la dhashaan nahay, wixii taloo ciddaana ma diidayno. Laakiin waxaan rabnaa Balambala waa magaalo weyn, tolo odil baa degan, Soomaaliya odil baa degan, Muunyaa degan, qabiilo kalaa degan. Waxaan rabnaa inaad mataqaantaa garab noo noqotiin oo mataqaantaa inaga helno oo inagu helno oo mataqaantaa arrintaana laga qaado oo tolkii naloo dhex galo annagoo isku duuban. Sidaan rabno waa sidaas, arrintaasaa u soconnay, xumaan kale iyo wax kale uma soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noo yeereen annagana intaa hadda oo noo rayaxye codsi unbay noo keenteen. Waxay leen guf baan wadanaa, naga qaada. Reer Balambala bayna u wateen gufta. Cawdaaqi Balambala baan u soconnaa. Reer Rayaxyow, waxaan rabnaa inaad gufta ba nala qaadiin oo gufti horta iniga aad naga qaadiin, aadna nala qaadiin. Marka.
Ninkanna wuxuu waxay nimanka kaga yar duwan imaan jireen, wuu naga yar naxiyo. Wuxuu yidhi hadda anaa nii yeertaba iniga maanta nima soo dhaweyno guriga aabaha yar waa dhex fadhidinbo. Hadda anaa nii yeeri ogaad yiri marti mihi soo runtii maho. Nimanka kale marta dhiisigaa seexinayno marti bay yar ahaan jireen, marti ma bihi buu yidhi. Wuu naga yar naxsad asaga, nin reer Balambala buu noqday. Horta ninka waa Maxamed Yarow Carees, intuu ku dhashay, intuu ku akhristay, waa nin cidda ah, waa nin aan kasayno. Hadduu noo gaf Aadan Yarow haddii waraa kaala ruuska aan qaadana bal Aadan Axmed Yarow waan kari laayay, bal laakiin casiibku iga dansade, wuu nala fadhiyaa mogta. Waxyaala noocan buu nagu cabsiyo. Waxaan dhahnay Maxamed Yarow, waan ku maqalnay Cawdaq, waan kugu yeeraynaa. Adi hadda hadhow naga dhuumanin dadka dib isku reebay mogta, waan ku qaadaynaa waan dhahnay annaka adi hadhow dambe baasaamahe. Waxay dhaheen Cawdaq taladiisa ma diidayno, gacanta kama weynin soo duqaad sheegay tii duqaan ku raacsanna. Marka ninkan baan rabnaa walaalayaal gufti u keen inaad nala qaadiin. Annagana hortiin buu noo warramay, si fiican bay u hadleen, sidii hadda u hadleen waan ka dhegaysanay inuu Cawdaq aan ninkan kusoo dhaweyno meja Maxamed Yarow ah. Wuxuu soo baxay Cawdaq baa nabaanta.
Maadaama aan ahay nin dhulkii ku dhashay, baahida Balambala waan fahamsannahay. Idinku imaanin sida dadka kale kaal ummaddan kuurahooda ka qaadee adi danahaada ku fuli uma imaanin. Ani waxaan u imaaday war ummaddanayto dhibkay qabto, ummaddan waxyaalaha u baahan, ummaddan wixii ka maqan mala raadin kartaa? Ummaddan wixii ka maqan mala raadin kartaa? Haddii aad raalli ku noqotaan, markaa waxay noqoni, waxayna ii fududayni in baahidiina wixii ka maqan iyo waxyaalaha u baahan tihiin inaan idiin doono oo idiin raadiyo oo meelaha kale dadka kale sida maaragtay horumarka ku gaarayaan aan idiin doono, maadaama aan reer Balambala isla nahay. Reer Balambala waa arkaysaan webiga halkan noo mari jiray, wuu angegay. Berigana waan joog markuu webigan gurayay, ana waan joogay. Dagaal baa dhacay 1991 kii meed, dagaal baa dhacay. Wixii ka dambeeyana webigu iska guray. 1997 gomel markii biyaha 1997 markii El Ninodii iyuu xiray wixii dambeeyana, laakiin isagoo buuxo oo lagu dabaalanaayo oo malayga laga dabanaayo, doon lagu gudbaayo, anigu waan ku dhex jiray meeshan. Wixii baa hadda maanta ka qatanahay oo bilaana ka nahay. Togii weyna balka qaaweyna waa halkan noo marayaa, isagana wuxuu ku shubayaa baddi. Intii dam weyn loo sameeyo meesha hadda nagu aadan, dam weyn la sameeyo, la reebo biyahaas, haddii intay galaan biyihii meesha lagu reebo dadka la siiyo, waa suurtagal, waa la heli karaa. Dhaqaalay u baahan tahay xagga dowladda haddii lala kaashto. Marka waxyaalahaas waan fahamsannahay, laakiin kuma jirno meeshii la rabay inaan arrimaha ku qabano, ma taagnin, waddo kalea ku jiraa. Waa labadan kun shan hore ku jiray. Waxaan filaynu biyahan maarata arrimahan intuu maarata wax ka qabto, kuwa halkan kalaa soo galay, sidii baan filaynay, laakiin weli Balambala meesha taagan xagga biyo waa kan in la sugu waayo. Marka maadaama aniga aan ahay nin Balambala u dhashay, ma muda inaan xaqiiri karo, inaan xaqiida dhumini karo, isma malaynayo inaan ka dubnaanayn. Marka iyaga ayaan rajaynaya oo filaya Ilaahayna hadduu garab ii noqdo, waxaan hubaa in wax isbeddel weyn aan maaragtay samayn karo. Taas waan huba horta. Marka Cawdaqoo kusoo dhawaada. Marka la doorasho ballamo badanaa la galaa, saasaan yeeli, saasaan yeeli, saasaan yeeli, laakiin waxaa laga yaabaa hadda maskaxdeena inay ku jirto warkan kuwa kale muxuu kaga duwan yahay kan meeshii leenkii unbuu qaadi doonaa, maxaa ben unbuu noola imaan, balanta unbuu haddana geli doonaa, balanta kama soo bixi doono. Marka nin xil qaaday eed qaadi waayo. Marka aniga hadda waxaan isu soo bixiyey midda ugu hore waa ninka ugu horreya idiin imaado idin baryay oo dhe war Yaxya Amin Cawdaqoo iqaada. Haddana magaalada u dhashay oo haddana Yaxya Amin Cawdaqoo iqaada, haddana baahidiina fahamsan oo haddana idin baryaya oo le walaalo iqaada. Haddaad iqaadaan, haddii aan si cadaalad darro wax idinkulu qabto ama idinku qabto si cadaalad darro ah, waxay saameyn u yeelanay familigaaga, familiga hadda ila degan oo aniga familigeyga oo ila degan yaa ay dhibaysaa. Haddii aan idin xaqiro, aniga waxaan xaqiri dadka kale, dad walaaladii iyo familigeyga halkan degan ayaan ayagan xaqiri. Marka ayaga si baahida uga kaftoomaan, waa inaan ku fikiro Cawdaq weyn oo magaalada degan si baahida uga kaftoomi lahaa. Barnaamijyo waan haynaa, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay maarata caafimaadka si wax loo qaban lahaa. Nin haddii waxaan ahaan habeenii maalin idinku dhex jiro, inla joogo, inaan qof raadinaysin ma ahaani. Aniga qof hadda halkan idin joogo, habeenii maalin idinku dhex jiro, War maxaa anigo maxaa haysaa? Qorshaan baan hayaa, maxase waxaan u qabanaa? Aan ka wada tashanayno, arrin laga wada tashanayo loo dhan yahay oo lagu tilaab qastay Balambala wax lagu bedela. Taas ani ku tala jiraa. Nin waxaa noqon doonaa hadduu Ilahay nafta igu simo la fariisto guddi iska samaysataan ama reer Balambala isku hataa shan wa sacbi halkana ka wada waraa. Maxaan maanta qabanaa reer Balambala? Maxaan la qabanaa? Aan ku wada hadalno. Haddii wixii ay tahay wax maaragtay dowladda saad naga jirto aan ku doonan karno, haddii taa shaqata aan saan ku doonan karno, wala haddii intaas shaqaa loo baahan yahay. Dhalinta waxay dhameeyeen fogoljada, dhameeyeen, waxay dhameeyeen xagga maaragtay baa kale takhaatiirnimay soo dhameeyeen, macallimiin baa loo baahan yahay, bal meel jid noo bixi. Iyo inigii oo wax soo aragteen ood u baahan tihiin qof garab idiin noqdo oo meesha waxaa ka rabtay kuu raaco, because ninka MP-ga ah haddii adiga wiilkaada maanta anahana shaqa usoo baxday, shaqada maanta waxaa qof kale soo inuu qofka daawada ka takaatiyo oo maarata u riixa mooga, asagoo taa cilmigii qabo, degree master haysto, iyo wuxuu u baahan yahay qof maarata riixo yuu u baahan yahay. Marka ani waxaan isku maleeyaa ninkii maanta dhihi lahayd, war Maxamedow, ninkaasaa meesha iga jiraya, bal nin garab ii noqo, ninkaas ito meesha igu riix. War shaqa military wax sar qoray, Maxamedow, bal shantan qof hore Balamala ku heshiine, shantan qof meesha noogu riix. In saa aad dhihi kartaan oo garab idin noqonaya meel kastaba ayaan isku maleeyaa. Waan ahaybo isku malay kelimiya waan ahay. Haddii kalsoonida aniga idinka helo oo garab ii noqotaan, aniga garab idin noqdo. Marka ani kuure reer Balambala kaala kuuro karaasi malihi. Reer Balambala waxaa leeyahay, war walaalo, daar baadiyahay, waxayna aan idin doon, wixii idinka maqan baa idin doon rabaaye, ee anigana garab ii noqda, i riixa meesha adii aada waxaan idiin doonayaan leeyahay. Ani kuuro aan idin soo doonin, dan baa naga maqan anagoo idin leh reer Balambala haddaan ahay, danta adii doona, bal garab ii noqda oo wax isiiya oo maarata meesha igu riixa, sababtoo ah awoodda laba jeer waayo. Mar haddii kuuraha aa ridid, awooddii waa lagaa qaadaadi. Mar haddaa kuuraha ridid oo ninka meesha aa geysatid, ninkaas awooddii hayaa oo baarlamaanka ku doodi. Laakiin mar baarlamaanka haddii la jibiyo, awooddii gacantiina ku jirtaa. Mar baarlamaanka marka la jibiyo, awoodda gacantiina kusoo noqoni. Labadaa shay waay tada. Marka hadda kulama sinno, because hadda nin baa nagu jira walaalkeena, waxmaa ma qabo, ceeb kama sheegin anaga, waa walaalkeen, meel buu nagu jiraa, Ilaahay ha ku xaq dhowro. Haddii ninka meesha nagu jiro anaga ma hadli karno, sababtoo ah ninkaas anaga wakiil oo shalay aan siinay awooddiina iyo wax nagu raadi, ama ha keena ama ayuu keenin. Laakiin meeshii lagu gaaro 2022, awooddii ninka waa laga baarlamaanka waa la jibin, awoodda waa la soo qor, inigaa la keeni oo nimanyo tashta yaan la dhihi. Marka ayada aad tashanaysaan, qalbiga inaad igu haysaan baan rabaa. Marka ayada aad tashanaysaan, inaad dhahdaan, war wiilkeena maanta socdaaye, bal aan takaatino oon riixno, inay dhahdaan baan rabaa. Marka Cawdaqo soo dhawaada, berida waa intaas. Ilahayna waxaan rajaynayaa inaan anagoo idil guulaysan doono, anagoo idin aan guulaysan doono. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Wiilkan Maxamede waa nin Balaambala joogo. Balaambala nin baarlamaan usoo galo anaga Cabdikay nooga fiicnaa ma arkin. Aniga waxay ila tahay, Muusow, wiilkaas waan qaadaynaa. Ani nafteyda waxay ila tahay haddaan odayga ahay, waan qaadaynaa inaan qaadno oo sida awdaa u qaaday oo noogu keena aan u qaadno. Yaa aniga naftey yaan rabaa, waana ogaatay, aan qaadno wixii dan eh wuu noo bogi wiilkan toosha.
Asalaamu calaykum. Waa maqalnaa hadda duqooyidooda ku raacay. Waa maqal hadalka, waa maqalnaa. Ileen hadda waxaa waaye kuusoo boodi kuusoo baraday. Waa qaadna ninka.
Asalaamu calaykum Cawdaqow. Maxaa u malayne martidan sharafta leh ee hadda noo imaatay ee walaalka annaga noo keentay, ma horta salaamaynaa waana soo dhaweyneynaa. Maxaa yeelay nin hadda meesha noo imaado oo hadda MP raadsan oo hadda ninkan noogu horeeya ma jirtaa mise ma jirto? Ninkan hadda noogu horeysaa hadda inta hadda waqtiyahan hadda dambe oo hadda haa soo saama ninkan noogu horeeya. Walaala, maxaa la yidhi? Kala horeen ma ogi, kala dambeys ma laha, kala macaan ma laha. Ani maxaan ahay nin Cawda qorre maxaad eh. Marka intaad Balambala joogto ma garanaysaa malaynaa. Marka aniga hadda dadka inta tolka wuxuu hadalka ku hadlay horta kama dheeri, inta hadalka ay qaaday ma anigana la qabaa. Salaam.
Asalaamu calaykum. Aye, ninkan waan qaadnay, maxaa kale? Ninkan waa nin ciddi imaaday, maxaa la dhihi karaa? Ninkan waa qaadnay.
Ninkii noo imaaday, Maxamed Yarow Careys, soo dhawow, intan ku soo dhawow. Taa waa taas. Mideeda kale, Aadagari meesha maxaa fadhiyaan? Meeqa ruux?
Ma sug, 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 goja, goja, sug, anaa wataay. Waxba idin horina cawdaaq igu cawdaaq soo ma kala oho oo qoys qoys looma kala raacay. Saddex baa meeshan ku fadhinaa, waa saddex keli. Qaas ahaan aniga hadda naftay wuxuu ii galay ugaar cawdaaq toddobada cawdaaq nin ii gal ma jirto. Xaaraan waa la sugay tahay horaan intuu Cabdi soo Cabdikay soo galay iyo marka hata saacadda aan joogno xaggayga wixii isoo raaco oo aniga aan ka taliyo. Maxamed Yarow, soo dhawow, aan ku qaadno kura.
Asalaamu calaykum. Waa inta la sheegay un anaga sidii ninkan codaaq u qaaday ama anagan u qaadnay, intaa maan sheegayna.
Aabbahay iyo aabbahabaa aad saaxiib u ahaan jireen. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ninkii waxaa la yidhi aabbaha ee saaxiib ahayeenna waa lasoo dhoweeyaa, rixibnimadaa ku jirta, hataa sunnada inayba tahaan fili. Anoo hadda maanta Kulisa Cawdaaqe xaggayga ka soo dhowow, odayga Kulisa Cawdaaq baan dhahay. Aniga warkaada muddo dhowr bilood ka horaan maqlay, war amii meelaha lagu rareebaayo hataa uu ina soo gaari waayaabaa qalbiga iga gashay. Inta karyadaanadii iyo tabartaanadii ama dameerka anaga meesha uu ku daadiyo, hadda application baad noo keentee, waan kaa qaaday anigu nafteyda. Kulisa Cawdaaqnimaana kaaga qaaday. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaan yahaa nin Wardeeye, nin Ormaan yahay. Maxamed Yarow Carees waxaan malayn wuu ikasi haddaan kas garanayn. Doqi Gomba Juluqe ahaabaa dhalay doqoy. Aabbahay dhaartu dhimanaya, Duq Yarow lacag 100,000 buu ka hayay. Saaxiib ba ahayn duq aabbahay, way ahayn, 100,000 buu ka hayay dhaartu dhimanayay. Ciddaas waan isna. Marka cid idiloo Wardee fadhidaan anag qabiil idiloo 5 sano aan joogna beriga uu soo galay, Ilaahay kuma cadaabe, Aadan Bare kabtan aan fadhinay. Haddana cid idil baana dhowr iyo toban kuuraan meesha ku haynaa. Shantii sano oo soo gashana waan dooranaa, wax yaroo meel nooga qoran horta ma leh. Ina yaroo hadduu soo galo maanta caradan soo galo, waxaan malay inuu saa noo fiirin doonaan isdhahnay. Marka nin maanta ciddaana oo wiilkaana hadda yarow oo kale hadduu maanta gambarku soo galo, waxaan malay waan meejoon leen baan filanaynaa. Marka waan ku soo dhaweynay, waan ku faraxsannahay. Adigana inaadna aqoonsataan rabnaa haddaad soo gasho, annagana garab baan ku nahay.
Ka dambe nin kale oo walaal hadduu kusoo doonto, hadaa u aragto inuu gabadh kaa dhaqan karo, waa ku dari. Marka gabadhan Balanbala waa gabar aad u qurxan, gaari waayo, aad baa loo wada jecel yahay. Aniga majaali ahaan maanta dil waa lagu siin, waa jeclaan lahaa si maarata si bir hadii la sameeyo oo wax baa lagu bedelan, aad baan u jeclaan lahaa kuwaasoo Awdaq bay. Laakiin ha kasoo tagna, taa waa iska ximaar. Maxamed Yarow Cares sheekadiis waa iska gaabanta. Maxaa ana owey Geeta ama mise Yuusuf hadda maanta gabadha iga soo doonto, cidda reer Sheekh Axmed Yarow intaan u tago nimankaa iga warrama ma dhahay. Ilaa nin kale Owdaq hadduu iga soo doonto, tilaabada dib baan udhigi, maaragtay, talada waan dhigi, maxaan dhihi warrama nimankaas waa lagu dari karaa, ku dar ilaa iyaga odaysan. Marka Maxamed Yarow Cares ana fahamtay malayni ugaarkan la socdaan weydiinaynin bu mise aabihii ma garanaysa Maxamed Yarow Cares u garanayan si runti. Mar buu KBC ka sheekeyn jiray oo aan message u diri jirnay oo laamaha nooga soo diri jiray laanta af Soomaaliga ilaa ay daan yar aan salaami jirnay. IBC buu ku jiraa, muxuu jiraa Tana River, waa ognahay. Marka midda jirto maxaa waaye, gabadhii xabadoo waay, wiilashina way badan yihiin. Waa mid hadda qabo oo agii la furo haddana soo doonan rabo, ama eed ha ka sheegato ama yay ka sheegan, iyo wiilal maaragtay gabadha la yaabeen quruxdeeda iyo gaarnimadeeda oo khamaam hayaan. Marka hal gabar waaye uma kala gogoon karno, muslimiin baana nahay meesha. Marka maxaa yaalaa in nin kasta imtixaanka laga qaado oo kitaabkiisa u akriyo, meesha ku akriyo la ogaado. Hadda asma museygan aan garanayn agaan diro, war Yuusuf ma aragteen? Yuusuf yaa la dhahaa ila dhihi, iyo Maxamed Yarow Cares ma aragteen? Ha, Maxamed Yarow Cares jimiray buu sii maraya dil sooma kala duwan. Marka hawsha way iska gaaban tahay. Maxamed 2 sano uu campaign ku jiray, kunyadan buu ku jiray. Ana baalkan baa nala hadlaa, wax hadda maanta unoo imaanay maha, waan sugayn inuu noo imaado. Mata subax kasta kuma soo kalihi karin. Marka 2 sano uu campaign ku jiray ninkan Balanbala. Hadda maanta uma horeysa, hadda dadku isku yeermo intaa jeer buu imaado oo Maaragtay hoos ahaan maaragtay walaalihii la sheekaysanayay waa la iska warqabaa. Maxaa la sagaaro maraca iskuma moogo. Maxamed Care, Maxamed Yarow Careys, gabadha maan ku dari karnaa mise kuma dari karno? Owdaqow iniga ni weydiinayan ilaa owdaq waxaan dhahay hebel soo istaag, hebel soo istaag, maa yaan isku fiis garayn gabadhan Balambala. Gabadha Maxamed waan ku ammaanayn karnaa, soo wuu naga dhaqan karaa, bas way dhan tahay. Maxaan kaloo ku dari?
Waxaan kuu sheegay ina yarow, ani hadda intaan hadda fadhiyey shan goor, shan ruux baa ii imaatay, shan ruux baa ii imaatay. Doorashaan u taagnay tiri, kuwa reer Muuse, kuwa reer Adangeri, kuwa reer Guuleed, kuwa waa inuu amaleen reer Maxaad miyaa sujuuy, wax baa meeshan didahaday. Marka waxaan idhi aniga horta 82 baan jiraa, gurigeed imaan sheegin mogta, 82na waan jiraa, 82 baan jirnaa. Adiga kuma warsanaya gabadha wala wajuuga xushmeeyo. Ani 82 baan jiraa. Deeqow ana ku ka weyn, Mahad ku nool ana ku ka weyn, soomo Maxamuud baa lix gu iga weyn, Maxamuud Barrow nin la yidhahda lix gu iga weyn. Ani Awadaaq wixii ugaar dhexdiisa ani ma sheegi karin, niman weyn baa la sheegaya jijiifaane, ani nimanka ayada ma sii sheegi karin waxay yihiin. Bal horta guguna saas weeye. Markan wiil yahow ina yarow Careesoo soo dhawow. Awadaaq hadda afkiisa waan maqlaynaa, wuu ku soo dhaweeyey, lakini nin baa la yidhi, aayow maxaad noqotay buu yidhi. Aayow uma karaye, meesha waa meesha aabaha ka dambeeyaa bay tiri baa la yidhi. War meeshan shaqadan siyaasiga sugaysa Awadaaq baa ka dambeeya, Awadaaq baa ka dambeeya. Waxba yaanan Awadaaq la guri. Ani Awadaaq quban doogu markay imaadeen, Awadaaq doogu markuu diday, ani anoo meel fadhiyaa la imaaday. Awadaaq baa wadnaa, gafnanimaa wadnaa, MPnimaa wadnaa, labadii gambar waxaan baa lii golay. Ma saas ahaa? Waan qaaday, waan ku baariyey. 24 bilood markay gaarto Awadaaq idinkan waa kharibaysiin baan haddana. Waryaa, 24-ka bilood markay gaarto halkii baa la saarnay. Cali Bunow iyo waxaa dhuunta isu galeen labadii nin oo madaxii ahaa. Ma jirtaa mise ma jirta halkaas? Dhuunta isu galeen, nafta adig gag kala reeba noqotay. Wax buu dilay, kan buu dilay, kaasuu dilay, kaasuu yeelay. Waryaa, war Awadaaq baa naga dambeeyaa. Sankuusow, Awadaaq haddaad hayso, Awadaaq haddaad hayso, Awadaaqan wuu ku qaaday meesha hadda saa ka fadhiya, kuna wuu kaa horeeyaa, Jarjara baa la yidhaha, ku kalaa kaa horeeya oo Daanyeere la yidhahdaa, ku kalaa kaa dambeeya oo Saaqaa la yidhahdaa, ku kalaa kaasii dambeeya oo Saangur la yidhahdaa. Waxan waa Awadaaq. Dadkiina inaabu anaa kaaga warrami. Waxaa la yidhi sirta Awadaaq baan bixin, xagga siyaasiga, xagga Awadaaqnimada hoose ma bixinay. Awadaaq sirtiisa, Awadaaq markan sukiisigan waa mukhalas, mukhalas ma taqaanaa? Wadaadaha ordahayaanoo nin maka ka qaadahayaan makaa ujeedaa leh keen lacagna ma qashaa, ma cabsi Ilaahay ba uyahay, maxaa lacag meeshaasay u harbixayaan. War Awadaaq anoo caynaynin oo Awadaaq ka dhashay oo 82 jiro, Awadaaq madda buu ku xumaaday. Ha isgedinina, ha isxalaynina, hadalka kii hadda aad wateen ku adkaysta. Ilaahay magansa hata Awadaaq kale wuu imaan doonaa. Haddii Awadaaq isagana saasuu yeeli doonaa, nin baa Ilaahay u qaadi doonaa, nin baa Ilaahay siin doonaa. Ninka Ilaahay ku siiyo ku xirnaada.
Maama reer Balambala baan yahay. Maanta waxaa noo imaaday Maxamed Yaro Carees oo nin deegaankan ka dhashay ah, oo nin hadda marti nagu aan ahayn, oo nin hadda maanta dad la baraayo aan ahayn. Ninkii maanta dad la baraayo oo inti gacan lasoo qabto dad la baraayo, annaga hadda reer Balambala kumayna soconinaa umaleen. Waxaan u malay annaga reer Balambala haddaan nahay, nin la wado oo la duqey wadaan way noo keenay inta ka hor. Inta ka hor waan dooranay, MP kasta wuuna soo maray. Qof oo reer Balambala u dhashay ee asagana iswado, dhalinyaro ah, ayaa maanta nala jooga. Qofka dhalinyarada oo asaga u dhashay Balambala oo meejan ka ku koray oo meejan aabiis lagu dilay aa garanaysin, Yaroo Carees u dhale, ayaa maanta nala jooga. Marka ayada maanta waxaan u maleen annaga reer Balambala waa dadka kuuraha u doonanaynaa. Haddii aan nahay reer Balambala maanta annagaa guntan, annagaa kuu raadsanaynaa. Waxaa waayo waxaa la dhihi jiray reer Balambala haddaan nahay qof naloo keenay, annaga mar kasta qof naloo keenaan qaadnaa baan dhihi jirnay. Xataa cowdaaqa ahaado, hadduu rabo shagsan u hoose ha ahaado, laakiin qof aan naloo keenu ahaan jiray. Laakiin maanta annaga reer Balambala, annaga qof annaga aan naga dhashay oo annaga aan wadano yaa noo imaaday. Ani waxaan u malayn hadalkayga ma badinaayi, reer Balambalana way hadlaayiin. Waxaan u malayn inaad waan wala ognahay ninkan, waa wala garanayna, nin asbarayna moo. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweey maamooyin kale. Maama Xalimo Motu aw, Xalimo Motu, kuja, kuja hapa mahali mimi niko. Kuja bandi, kuja bandi mahali mimi niko.
Mimi kwa jina naitwa Halima Moti Dalana na ni mkaji wa Balambala. Kila mtu akikuja kifika tamu yake anakuja kuomba kura, lakini ikiomba kura sisi tunaimbia, tunafurahikia, tunachekea, lakini wakati anapata sisi mnyoyaya wa hapa wanatuweka nyuma. Kwa nini wanatuweka nyuma? Sisi tunataka maendeleo kutoka kwake. Sawa, tuko pamoja, lakini tunataka maendeleo kwake. Sisi tunawacha nchi zetu kwa ajili ya maendeleo, kuje hapa tupate maendeleo, lakini sisi hatupati maendeleo kutoka kwenu. Tunapatia kura, tunafurahikia kila kitu, tuko pamoja, tunafanya tunakuwa kitu kimoja, maendeleo kimoja. Dhulxaq baa jirta, yaala badan oo Balambala ku jirta. Ani Ali Mooti waxaa weeye 10 sana Balambala jooge, waxa ani ilmaheegi baan joogaa. Ani haddaa tabar qabin, dad kale ilmaheegi aan dhalay bay joogaan. Hal mar hata ilmaheegi ii qoraan ma leh. Kuwa gabadhoo kale oo form 4 ii aqrisato inta wahu waaye oola hun waaye yaa eeraar u tegay, dadkii heeraar baa ii saydeeni 14,000 baa liga rabaa ani Alimooti anoo hoola qabin. Maxaa yeele walaalaheegii baa joogaan, eedyaalka bay joogaan, ilmaheegii bunge heleen oo shaqo ku jireen yaa Balambala joogaan. Maxaani haydeed maxaan ku kici? Ma ii kici? Soo Balambala ima kicin, waxa ii kici xag gedi kale maca bungey soo ma jiraano. Maxaa waay maxaa xag maxaa u dhafi meesha maxaa u imaad ya? Tafadhalini sana, waani duceeni Ilaahay, waanu duceeni Ilaahay baan nii barinaynay. Beerahii zamaani annaka aan ka cuni jirnay oo baybay aan ka cuni jirnay oo aan ka cuni jirnay oo Balambala ee dhexdeed yaa rabna inaad noo soo celiseen, maendeleo inaad noo keentin. Kwa hivyo asanteni sana. Mungu awasaidie nyinyi, Mungu abarikie nyinyi, mwende salama, na mukikuja usiangalie hivi na hivi, angalia hapa na huku na huko, huko munyo hapa, ujue hivyo. Asanteni sana.
Waxaan u maleyn maamada waa maamo Munyo nala degan, ayaga naftooda nafaas in la siiyo way ku fiican yihiin. Asaga waxay qabaan bay yay sheeganayeen. Maxaa waayo inay ayagana kuuray qabaan, way nala degan yihiin Munyada. Maxaa la yidhi cooga yaa labayaa Munyo sooma Munyada nafteeda loo dadaalo waayo. Amaa raba anigu maama Qayba kusoo dhaweynaya, kusoo dhawaana.
Reer Balanbalayow, Maxamed Yarow Carays maanta hor leh oo socda Balambala, asagaa iskale, asagaa ku dhashay. Waan wada jecelnahay, waan kuuraha waan siinaynaa. Waa nabadgelyo, intaa kusoo dhawow hadal.
Maamooyinka hadlaan, annaka daanahay maamooyin, haddii aan nahay maamooyinka reer Balambala, annaga kuuraha annaga askale annagaa bixinaa, khiyaar baan u leenahay umaleyn kuuraha annaga. Maxaa umaleyn gabdhaha xaqooda in la siiyo way fiican tahay, xaqooda laga hadlo. Maxaa waaye aniga gabdhaha aad iyo aad baan u jecel yahay, gabdhaha reer Balambala waan rabaa inay hadlaan maanta, fursadooda la siiya ayakan.
Asalaamu calaykum. Reen Balambala way mahadsan yihiin say u soo baxeen, say u soo baxeen way mahadsan yihiin. Say loo soo baxay ee loo imaaday ee wiilkan loo soo doorto way ku mahadsan yihiin. Ilaa annaka reer Balambala haddaan nahay cillad baan qabnaa, cillad kuuraan qabnaa, cillad madaxweynaan qabnaa, ciman maxaan qabnaa, Ilaahay maantaad maxaa lee koontar meel dhihi jir yaan qabnaa. Qorrax baana dishay, waan dhammaanay. Dhaar walbana nin baa mikrofon noogu soo xiran gaari. Markii aan maqalla dhiiggaana dhaqaaq baan soo boodayna. Maanta oo dhan ani maxaa isku rabay maqaayadda Yarow Carays keliba isoo qaaday mooy ma imaadeen. Ani naftooda leey ina magow duwanaan. Yarow Carays baa isoo qaaday ma ogiyo sida runta ma imaadeen. Kuura kaygana meel aad geysa ma lahayn. Agoon maxaa la yidhi aabbaha duurkuu ku jiraa. Dadka maanta kuura inuu rido ma rabo runti. Ilaa hadda wiilkan waa wiil yaroo cusuban oo weli xumaan iyo sami midnana aan laga arkin. Ku walbana maxaa ila Yarow Carays waan garanaynaa, nin aan garanayn ma jiro. Carruurta yarkay dhasheen hata way garanayaan. Waa nin deegaan Waa nin meeshan joogo, waa nin ka dhashay, asaga wuxuu noqon Ilaahay ba og. Ani dad baan iskugu xignaa, qaraabo sii hoosaan weliba siin. Marka ay sidaa tahay, wiilkan hadduu Ilaahay diidin waan dooranaynaa. Hadduu Alla diido, haddii Alla diidana hadda maxaa la gooy, maxaa la gooy? Marka 25 kuura aqalkayga yaallaan. Maanta ballan waxaan ku qaadin xabad ka bixin. Haddaa gaarida eegaan maqla, waxaan idhi war wiilka xabad darana maxaa ku dhace? Show maanta meel buu ku jira, god buu ku jira, wuu ka soo baxay, waxba ma ogo. Marka annaga dhib baan ku qabnaa inuu dhaaralo nin microphone gaari noogu soo xirto oo soo daryaamo oo raacda nagula joojiyo oo xoolaha nagala dhumi oo ilmaha nagala bayliyo. Dawgaan saan salaadii dhabtii u istaagay baa maqribka ka kacay meesha. Ratigii xariga ku xirna wax ka furaa la waa. Dhaartii u sokaysay maan tagnay xafiisyaha tagnayna waa nagula soo garaacay. Warnimayahow, ininkana iswaansada oo dadweynaha in wax loo taro oo gacanta la qabto oo carruurta akhristeen gacanta la qabto oo wax naloo galo yaan rabnaa. Haddaad na daalinaysiin ood na dhumin rabtiin, anaka waxyaan anaga yarka caymahanaga naga dhumin rabtiinna, hana oominina. Waxaan waa oone dawgaan oone. Maxaa yeelay sidii loo kala dhaqaaqa, sidii loo kala dhaqaaqa waa la maqan, sidii loo kala dhaqaaqa waa la maqan. Naa maxaa dhec gaariga soo ximaa? Waxaan dhahnahay show waxaan ili soo wada buuba iska joogna. Caruur baa noo akhrisaa, caruurta akhrisanayeen meelay ku dhaqaaqeen bay leeyihin, kubi bogeen meelay ku dhaqaaqeen bay leeyihin. Ani wiilkayga Soodaan buu ka dhacay, ciil kali, ciil kali buu Soodaan ooga dhacay. Dhaar walbana kuuraan ridaa, dhaar walbaba kuuraan ridaa. Cabdisaa dhaarta uu soo galay waqtigan saaka kuuraha waan ridaa. Wax aan wax ku haysanana ma jiro. Qayrkayna wuu ila qabaa, reer Balanbalaa baa ila qabaa. Reer Balanbalaa meeshan waxba kuma haystaan. Nimaya wadaadna daalin rabtiina wax noo qaban aan jirno, caruurta noogala qaadaynin muraha, hana oominina. Hadda raacda waxaana joojiyay Yarow Carays. Ma ogi hadda ninkan ma yaqaani ani. Dhaartiisa ina barow la duugaayo bidhaantiisa ka yahay, ninkana Bardaalay ka taagan baa liyi. Marka waxaad yeelaysa waxaa ma dhex galaayay. Nimayahow, maxaas baan nahay, duqeyn baan nahay, ilmaha naga baa shaqalaan u wada haadeen, darbiyay fadhiyaana, qaadadka ay cunaan, wax looma galaysiin, hana oominina safadan. Ilaa ina Yarow Caraysow nin madax baa ku dhalay. Ugaar madaxii, ugaar waa madax. Bardaalay ninka dhajiya waa ugaar. Ninkii madaxa ahaa Cabdikay hadda maxaa laga sheega? Carruurta hadda waxay dhahaan Cabdikay muu noo soo noqo. Annaga waxaan leenahay Cabdikay muu noo soo noqo. Markuu noo soo noqonay arkayn waxba noogu galin, wax wuxuu meel wax ku tartaray. Ma maqlaysid? Niman yahow, waa ni dooranaynaa, waa ni imaanaynaa, waa ni halgamaynaa. Aleyni kale siigada aad naga dhaqaaqaysiin ee gaarida aad la tagaysiin ee markii aad wax heshiin aad isku xiraysiin guryaha daaya. Haa, intaasay iga tahay.
Waxaan u malayn Xaawo Moogo way calaacashe. Calaacalkaasna hadee waa caloosha waa laga wada qabaa, laakiin in la hadlo lama rabo.
Waa ka bidi kuwa kale waa ku insha Allah.
Haddii Inaan arkayna u malayna arrinta ayada waa arrinaan wala arkayno, waa arrinaan wala qabno. Layaab ma aha maamada hadalka ku hadashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaka haddaan maamooyinka waan ka baxnay, waxaan ku wareejinaynaa Xalanay Xalan Cabdi Calays kusoo dhaweynay. Maanta dambe, maanta da daxalan waaye daxalan.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum mar labaad reer Balambala.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan aad u soo xasuustay aabbahay oo geeriyooday, aabbahay Yarow Cares. Maanta waxaa waaye xamaasadda ay qaaday, waxaan isdhahay hadduu meeshan joogi lahaa diisowgana ku jiri lahaa, sidan buu ahaan lahaa. Xamaasad xusuus aan aad u gale, laakiin waxaan filayaa oo aad aan yani u xaqiijinayaa ilintii inay meeshii lagu dilay aabbahay in laga tirtiri doono oo reer Balambala ay iga tirtiri doonaan. Maanta waxbaa ii xaqiijiseen. Aad baan igu soo farxay, yaan u farxay sidaa noo soo dhaweyseen, sidaa nooga soo horbaxdeen, sidaa noo qabateen gacmaha. Waxaan filayaa Balambala waa meeshii wiilkanayto Maxamed Yarow Carees uu soo geli lahaa. Isbedelna haddii awowgiis uu soo tilan jiray, aabihiisana meel walbo aan soo marnay lagu ammaanayo. Waxaan u malaynayaa isagana meel fog kamuu dhalanina, meeshuunbuu ka dhashay, isbedel buu keeni doonaa. Aad baan nii baraynaa, yaan nii baryaynaa inaad kuurahaasayto aad meel kale la marin, dad kala imaan doonaa, dad kala ballan keeni doonaa. Laakiin waxaan aad niiga baraynaa, niiga baryaynaa inaad wiilka gacanta nala qabatiin, nala daadihisiin. Aad ayaan niigu mahadnaqayana saan usoo baxdeen. Asanteeni.
Ima maqashiin maamulada? Ismaqalno bal, aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Horta ninkan Maxamed Yarow Cares laleeyahay, horta nin lasoo dhawayni ma aha. Hadalkuu maanta ku hadlay waa maqlayseen. Muxuuna yidhi? Aniga isoo anaa nii soo dhaweeye maogi miina soo dhawaynin buuna yidhi. Guriga aabihiis aan ku jirna maanta annaga, laakiin annaga gooshaan galno, maxaan rabna inaan garabka qabanno, aana garab istaan. Annaga waana garab taagannahay. Maxamedow, waxaan kuu sheegi, annaga haddaan ahay Balambala, horta aad baan u harnay. Meel aana ka meel kasta waan ka harnay. Haddaanahay dhalintan dhawra, waan tashanay. Waxaan isku sheegnay, hadduu yahay MP iyo hadduu yahay MCA, anaga gafanana ma joogo, tabartiisana ma hayno. Taa isaga oodaq iyo wixii kasii u taallaa. Waxaan isku sheegnay, hataa hadduu rabo mulefin ha noqdee, nin Balambala ka dhasha inaan kuuraha siino anaga maanta. Nin meel kale laga keenay ama dad uu wado annaga diyaar uma nihin, mana soo dhawaynayno. Middaa ninka ku fikiraayana wuu daali. Marka arrin waxaan ku leeyahay, soo dhawow, waan garab taagannahay, waan ku qaadnay, diyaar baan ku nahay. Annaga waxaan rabnay haddaan nahay dhalinta ama reer Balambala, waddada baa soo martaa malayna see u taalla waa aragtay. Meeshan waa biyo la'aan, magaalada way dhumaysaa. Weliba khaasatan meel la dhaho Buulo Kibaanja, 140 qoys baa degan. 140 qoys baa degan, biyo ma haystaan. Satiimarka waa loo diiday, waa reer Balambala, satiimarna ma haystaan. Waxa ka jira ma ogi, siyaasadda anaga ma naqaano. Midda kale, maxaa kaloo nagu xigtaa Buuladha Buula Xagar nafteeda, iyadana waa saas oo kale, waa nibka way nala qabtaa, waa ina nafteeda maarta asaa u fiiriso. Marka ani waxaan kuleeyahay, soo dhawow. Jidka mheshimiwa asaga wuu soo maray, indhaha u arkay. Marka mheshimiwa, soo dhawow, annaga waan ku soo dhawaynaynaa, waan garab taagannahay, diyaar baan ku nahay. Meeshan baa ku dhalatay, waa ku guursatay, reer Balambala baa tahay. Yani banaanka maanta annaga banaanka ku taagannahay. Mohamed Yarow Ares juu, Mohamed Yarow Ares juu, Mohamed Yarow Ares juu, ha noolaado Balambala juu, ODM juu, Soomali juu.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ري بلنبلا.
Calaykum salaam.
Anigu reer Balanbalanahay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Salaaman tahay.
Waad ku mahadsantihiin soo bixitaanka soo baxdeen. Dadka hore way idiin imaani jireen, waxay idin weydiisan jireen kuura si ayaga danahooda ay u fuliyaan. Ani kuura idinkuma imaanay, waxaan idinku imaaday in aad garab idiin noqotaan, garab aad idiin noqotaan oo aad iqaadaan wixii xaq oo idinka maqan oo aad tabanaysaan in aan idiin doono. Diyaar mutihin hadduu Alla yidhaahdo? Baahayo badan baa qabtaan xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga tacliinta. Ani waxaan ogaa mar iskuulkan dhiganayay primaryga, Mzee Atosh uu joogay, waxaa laga imaani jiray ilaa iyo Tanzania, Uganda, Soomaaliya yaa laga imaan jiray. Iskuulka uu buuxi jiray. Waxaa alaab taallay, alaabta taas sharqaanada lagu tolo, sharqaanada dharka lagu tolo, baaska dharka lagu feereeyo, alaabta lagu sameeyo guryaha, alaabtaas oo dhan baa buuxi jiray. Iskuulkan arkaysaan iskuul caalami ayuu ahaa. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan reer Balambala, laakiin maanta alaabtaasi ma taalo. Insha Allah waxaan isku daynaa inaan iskuulka ku soclinno sidii hore uu ahaani jiray iyo qaabkii hore u dhisnaa ayaan ku soclin doonaa haddii dhigmo. Ani horta waxaan aad u xasuustaa, horta qof marti idimi aniga, sababtoo ah halkan aan xoolo ku raaci jiray meelaha Quurweyn ilaa Faambuko ilaa iyo Ceelxaar meesha la yidhaahdo, dhulkaasoo idil Jarjara, dhulkan oo idil waan xoolaan ku raaci jirnay. Reer Balambala waxay ahaani jireen maamooyin isjecel bay ahaani jireen. Maamooyinka reer Balambala waxay ahaayeen kuwa subaxdii halkan iskala baxo, ayagoo aan meelkooda wataan, ayagoo jeegooda wataan, waxay aadi jireen meel la yidhahdo kuwanyandhegada korkeeda mise garaashka dhankiisa. Xoolaha markaa lasoo xaray ayay intay listaan ayagoo wada jir oo sheekaysanaya ay kusoo noqon jireen Balambala. Maamooyinka saas ayay isku jeclaayeen. Waxaan xasuustaa Maama Hango oo ayadana xoolaha halkaasi maaragtay Kasoo maalin jirtay Maama Xaliimo Xareed, ayadana kooxdaasi ku jiri jirtay. Maama Dhuubo dadkaasi ku jirtay, Maama Khadiija Diiriye, Maama Xaliimo Caris, Allah raxmada, way dhimatay. Maamada Xaliimo Maxmed Gudaad ayadana raaci jirtay, waan ogaa xagga nagu maan jirtay. Aniga xoolaha raaci jirnay, xoolaha ayaga looda ay lisayaan aniga raaci jirnay, ilaa haadi ayaan ku raaci jirnay. Ayaga way imaan jirnay, xoolaha ayay lisan jirnay, caanaha magaalada usoo noqon jirnay, ayaga wada jir u socdaan. Marka saasay maamooyinka beriga isku jeclaayeen. Laakiin weli markaa fiiris maamooyinkii dhibka beriga ay ku jireen, xoolihii hadda way dhamaadeen. Marka xoolihii hadda lo'dii ma joogto, beriga barwaaqaa lagu jiray. Maamooyinka waxay noqon kuwa hadda ku nool waa amboogadii iyo maaragtay qaadkii iyo waxyaalahaas hadda maamooyinka ku nool yihiin. Marka maamooyinkaasi ayaga ah iyo kuwa hadda soo raacay magaalada ku nool oo lagu soo biiray, waxaan u malaynaya haddii noloshooda xagga dhaqaalaha waxa lala qabto oo hay'ada loo sameeyo, ururo loo sameeyo, in wax laga bedeli karo noloshooda oo ay weli ku xirnaanin oo lala hoosgalo dowladaha, maarata dowladda sare ee national governmentka lala hoosgalo, countiga lala hoosgalo, wax badan ayaa laga bedeli karaa noloshooda. Marka aniga nin marti miihi, maamada haydhaafin, Maama Hanuudo waa hooyaday, maamo qaali weeyaan. Waa qofta haddii dhib aniga aad igala kulantaan maamooyinka Balambala, qoftaad kala soo dacwoon kartaan waaye. Maama Hanuudo aa wiilkii shalaa noo keentay. Aadan Yaro halkan wuu joogaa, Aadan Jiro baa joogaa, family Odle baa joogaan. Haddii aniga aan godob idinka galo, dad aad kaga soo dacwootaan ma ayaa halkan joogaan. Marka nin oo Nairobi laga raadin ama nin Gaarisa laga raadinayo mi ahaan doona waa la yidhaahdo. Waxaa haddana ku darayaa nin idinku dhex jiro oo dhibkiina idinla qaybsanayo ayaa noqon doona hadduu Eebidmo. Nin mar kastaba idinla joogo, haddii wixii tabarteeda markaa ila sameynaya idinla qabto. Waxaan rabaa markaa saa usoo socotaan maamooyinka jeebka intaa gacanta gelisaan, warkeen waxaana aad ila baxdaan. Waxaan rabaa inaad xaafadihiina aan idinku soo booqdo, shaha idinla cabo, galabtii idinla maarata casriyadii galabtii aan idinla joogo. Qaabkaas waxaa nin saas anaa rabaa qaabka siyaasadda maarata Balambala inaan wax weyn ka bedelo, aan ka dhigo mid ummaddii ku dhex jiro habeen iyo maalin oo maarata la kaashanayo, la shaqaynayo, ku dhex jiro. Nin la doonayo inaan ahaanin, nin la baadigoowa inaan ahaanin, nin la raadinaya inaan haddaan ku dhex jiro habeen iyo maalinba. Maxaa la sheegay oo ninkan intuu jira maxaa loo dhibo? Marka hadduu Eebbas igu simo, reer Balambala, waxaan ahay ninkii ugu horeeyey maamooyinka u imaado oo baryaan ahay. Haddii dadka ila jiraan sheega oo maaragtay reer Balambala eh, aniga hadda waa idin imaaday, waa idin baryaaya. Reer Balambala, kuurihiin ayaan u baahanahay, inay taageertaan aan u baahanahay. Markii kuuraha la gaaro 2022, waxaan rabaa inaad qalbigiina ku haysaan, aad dhahdaan: "Shalay nin baan ballan ka qaadnay, ninkan aan kuura ugu ridno." Iniga ayaan rabaa inaad magaaladan gashaan oo warkiina aad gaarsiisaan meel kasta oo aad dhahdaan: "Annaga maanta ninkii Balambala u dhashay ayaan wadnaa, kuuraha ninkaas hala siiyo." Meel kastoo haddaad aadaysaan fariinta inaad gaarsiisaan ayaan jeclahay. Maxaa soo raacay? Baahida way badan tahay, ummaddanito in waxay loo qabtay rabaan. Maanta governor waa laga maarmi lahaa haddii xildhibaanada sida la raba ay uga soo bixi lahaayeen. Maanta governaha umina bahdeen madaxdii lasoo doortay haddii sida iniga waxaad u rabtaan lidinku qaban lahaa, umina baahteen maaragtay dowladda countiga. Laakiin hadda iska horimaadkan waxaa keenayaa dadkii aan maaragtay madax ka dhiganay oo booskoodii kasoo bixi waayeen. Marka insha Allah ani waxaan isku dayay inigoo ka codsanaya inaad garab ii noqotaan, inaan si wada jir ah isku raacno oo wax ku doonano. Markaad geysataan baarlamaanka, iniga ay geysateen, aan isma geynin. Marka idan waxaan rabaa markaad meesha ay geystaan anigana inaan idiin hambeeyo oo wax idiin qabto oo garab idiin noqdo. Haddii lacala shaqay noqoto xagga carruurtiini, hadday noqoto xagga iskuuladii inaan maaragtay ilmaha wax u qabanno, aniga garab adaa idiin ahay, waan idin maaragtay taageerina idin noqotaan aan wixiin ila doono. Marka aniga maanta reer Balambala oo ugu imaanin, aniga ninka maanta idinku imaan lahaa kuuro idinka weydiisan lahaa ma ihi. Nin maanta Balambala idinku imaado kuuro idinka codsada ma ihi. Nin waxaan isku soo bixiyey reer Balambala dan baa naga maqane, xaalad badan baan ku nool, dhibaatooyin fara badan baan ku noolnahe, meesha waxa naga maqan yaa noo dooni karaa? Marka aniga hadda waxaas dhahay ninka asaga ah oo waxa idiin dooni lahaa inaan aniga ahay. Sidaa awgeed dad kale way imaan doonaan, laakiin waxaan rabaa inaad qalbigiina ku haysaan, aad ku sixasaan, kusoo toostaan nin walaalkeena, nin aan maaragtay meel kale ka imaanin oo marti noo ahayn, Oo magaalada Balambala ku dhashay ayaa maanta noo soo baxay oo rabnaa in uu wixii waxay noo doono. Haddii aan cadow idinku noqdo, waxaan cadow ku noqonayaa dadka aniga la dhasho halkan la degnaa. Haddii aan si cadaalad darro waxa idinku qabto, waxaan sidoo kale si cadaalad darro waxa u qabanayaa familiga la dhasho halkan degnaa iyo qaraawaday tulkayga halkan degnaa. Marka sinna lagama yaabo in aan maaragtay arqalad idinku noqdo, in aan maaragtay xasidnimo idinku sameeyo, lagama yaabo, because anaga waa idinku dhex jirnaa, tolkii baa idinku dhex jira, familiga ayaa idinku dhex jira. Sina lagama yaabo inaan maaragtay dhab idinku keeno. Familiga waa lagu badan yahay Balambala, tolko idil baa degan. Si cadaalad ah oo cid kasta ay ku qanacsan tahay oo walaaltinimo ah oo wada jira ayaan wax ku dooraynaa, waxaanad ku heli doontaan hadduu ay badmo. Intaas ayaan kaga baxayaa. Wabilaahi towfiiq.
Balambala wixii aan soo qaadnay, wiilkii idin dhashay ee la dhashay ee aan idin keennay ee reer Balambala ah, waad nala qaadeen, soo maha? Ya haadiina way yartahay, maxaa aad u yar hooseysaa?
Amasa amasa, hadda saadaaltii horta nimankii martida ahaa ood soo dhaweyseen waad ku mahadsantihiin. Nimanka martida ahaayo marti ma tidiina, nimankii socdeenoo wax doonayeen wixii waa ladinla qaaday. Na saadaashi haddaan maanta aan fiiriyey oo xagga raggina aan ku jiray, bilcaantana aan ku jiray, gabdhahana aan ku jiray, duqeyda aan ku jiray, culammada aan ku jiray, kheyrkeeda aan ku jiray, boqolkiiba had 70 iyo dhiman saadaashi. Xaggi saadaashi maanta hadduu maanta kuura dhici lahaana waxaa loo malaya inaad heli lahdeen. Saa hadda arkaayo way ogow had.
Anaitwa Mohamed Yero Arif.
Madow marka baa lagu rare. Haddoy duldul baan u jiifaa, haddoy dayiya dageega, dadow dooyriinta ciira, dadow diree baan ka soo kacay, haddana danaya diyoole, daloy dowda maansa la yiraa, dadow daqdaqaan u jooda, dadow nina kama dareen qabi, ninkii idaareem sagaa dagan. Canood bara iyo cadaawa, ilayn camir iyo caraalaha, inday cali aadan dheeraha, ilayn culmaad uu Xuseen dhalay, ilayn cana maala reefood, ilayn cana maala reefood, ilayn cana maala reefood, ama cadaadaha ugaar cali, ilayn cindaa Muuse la yidhaah, ilayn dadab weyne guuleed, ilayn dadab weyne guuleed, ilayn dadab weyne guuleed, ilayn intaa waa inteeni sida eebba kaaga tuugaa, mawlow madan raagay kaaye. Gabow gudan iyo gudaawe, gabow gudan iyo gudaawe.
Awow gaarkaa handaan jiro. Ileen odayaal garwaawe. Intay garmaadowma waaye. Gabow nin guntii ka gaar maray. Ileen guul guul koley tahay. Haddii gowrac loo guduudinin. Gabow gura waa u meelood. Gabow gura waa u meelood. Ileen gabagaba ninkii galay. Gabow guud weyn walaashii. Ileen galma waa u meelood. Handoy base waa Ilaahe. Handoy badi kale maxaaye? Boodiya boo ka beenaay. Ileen bool weynta kooriyo. Bilow birle baaga soo cunay. Ileen booraa la beer jaray. Ileen baabuurka dheedheer. Baday lagu shubay badroolaa. Baday lagu shubay badroolaa. Baday lagu shubay badroolaa. Bilow baaskaa la soo raray. Bilow baaskaa la soo raray. Ilay baqay boora waawe. Baroor aadaa lagu gaday. Ileen adin weyniige. Ileen adin weyniige. Ileen seemey hadday tahay. Ileen maarooga yeeraay. Midoy midig baan u leenahay. Ileen boqoryaasha waaweyn. Ileen meela looga yeeraay. Ileen midig baan u leenahay.
Kaan doorane ma jaraahayow kiina maamule na